Raxiim, waa mahadsantiin. Marka hore horta yani waxa weeyaan waxyaaba la odhan karaya waa mucjiso. Waxaynu ognahay hay'addan musuq maasuqa dalalka qiimaysa in ay sanadkan soo saartay inay Soomaaliya koobka musuq maasuqa qaaday. Dabcan Soomaaliyana ka mid baynu nahay marka iyaga loo eego. Sidaa awgeed teennana waxay noqonaysaa dee mucjiso kale oo yacni adduunku sida uu inagu aaminayo, dowlad dowlad beddeshay, xukuumad xukuumad beddeshay oo isku tuurtuuraysa, waxaa maanaan odhanayo, waxaa maanaan qabin. Dee meeshani ma aha yacni laba qofoo wax isku dhiibtay, karaamo iyo sharaf ay xukuumada leedahay ayaa isku beddelay meesha. Marka anigu ma garan karo ujeeddada ay tahay. Waxaanan aaminsanahay kolley dee madaxweynahan imika jooga Muuse Biixi deyntan isagu ma gelin. Anigu ma odhan karo wuu ogaa, laakiinse kolley muu gelin, xukuumaddii ka horreysaa gashay. Markay caynkaa tahayna xilka labadii wasiire isku kala wareejinayey berigaa waxba inoomay sheegin, iminkana waxaanaa soo baxay. Marka waxaan anigu odhan lahaa dee maadaama aynu xukuumad nahay, waxaana xoolo shacab ay yihiin, horta lacagtani 80 milyan maaha, waa 160 milyan bay noqonaysaa. Waayo 80 milyan oo la lunsaday oo aan aaminsanahay inta dad lagu qortay laga sii qaatay ama khasnadda xukuumadda laga saaray. Kolkay taas 80 milyan tahay khasnadda xukuumadda laga saaray dad lagu qoray, haddana 80 milyan oo kale marka la bixiyo waxa weeyaan waa 160 milyan oo qaranka ka maqan, maaha 80 milyan oo qura marka saa loo eego. Marka taa 80-ka milyan hore dembigeeda dee ciddii xilka haysay baa qaba ayaa leh. Tan 80-ka milyan ee dambe ee maanta la leeyahay waa amaahna hadday jirto oo madaxweynuhu bixiyo, markaasuu isaguna uu maxay ahayd dembi ku geli karaa. Sababtaa waxa weeyaan waxaan haddii dee uu caddeeyo madaxweynuhu iyo xukuumaddu caddeyso, waxaan baadhis in lagu sameeyo weeyaan, oo dabcan adduunka o dhan baa iminkana soo eegaya. Sidana ku noqon mayno dee xukuumad maxay ahayd transparency ahoo dabagal lahoo audit lahoo. Waxaa la ii sheegayey auditkaa soo qoray waxaan shalayto uu xildhibaan Ibraahim Buubaa sheegayay, wasiirkuna ag taagnaa, buugaag uu auditku soo qoray oo loo qaybiyey oo golaha wakiilada loo qaybin doono. Haddii aanay haddana dhicin ceebta kale iman kartaa. Ber dhexdaasa waa tii jirtay nin kale oo xildhibaanahoo musuq maasuq iyo qolooyin kale oo wasiiriyo wax eedeeyey, waa tii markiiba laga tuuray xilka. Haddaan dee wadaadkan xildhibaankan ina Buubaana aan isagana laga tuurin oo mucjiso kale noqonaysa. Waxa weeyaan marka ugu horeysa intaan warbaahinta la hor imanin dee in wax laysku soo hagaajiyaa wanaagsan, laakiin markay noqoto adduunyadii waxay u baxeen, haddana haddii la yidhaahdo hebelo xilkii waa lagaa qaaday oo waxaad sheegtay waxaan jirin oo haddana wax ka jiraan. Waynu ogeyn xukuumaddu inay deyn la wareegtay, oo dee horta xukuumad aan deyn la wareegin ma jirto, laakiin xukuumad yar oo bajetkeedu yahay 300 oo aanay gaadhin 300 oo milyan oo dollar, 80 milyan oo dollar ayaa lagu yeesho amaaha. Adduunku wuxuu aqbalaya maaha, shacabka reer Somalilandna waxay aqbalayaan maaha. Sidaa markay tahay dee shacabkan masaakiinta maanta madaxweyne Muuse jooga, waanigale isagu dembi kuma laha, laakiin inuu dabagal ku sameeyo cidda lacagtan leh. Kolley anigu maba aaminsaniba xataa ganacsato heerkaa gaadhsiisan oo hadday xataa 10 yihiin 80 milyan oo dollar laga amaahan karo oo lahaan kara muddadaa tijaaro caynkaasina maba lihinba. Oo nin taajiroo Dahabshiil baa inoogu ladanoo 5 milyan oo dollar oo amaaha sanad kama maqnaan karto, waayo hayntiisa waa la ogayay. Waxaynu nahay dal fakhri ah oo tijaaro caynkaasoo waaweyn oo sida caalamkaa ma lihin. Ta kale waxa weeyaan waxaan odhan lahaa maalin dhowto xuskii ciidamada qaranka waan u hambalyeynayaa madaxweynahana. Runtii waxaa la sheegaa in badan inuu soo hadal qaado ninkaa Farmaajo dalkaas Soomaaliya xukuma. Waxaan kula talin lahaa madaxweynaha, innaga waxaa inoo yaalla hawl fara badan oo ah inaynu dalkeena gudihiina ka shaqayno. Waynu is aqoonsannay, innagaa is aqoonsan, ilaahun baynu u baahnay, cidna uma baahnin. Maanta xilligii beeraha iyo roobka ayaynu ku jiraa. Shalayna waxayn maqlaynay agaasimaha mise maareeyaha aafada oo ka hadlayay 1.5 milyan Somaliland ah oo macaluula. Waxa weeyaan horta hay'ad baa qaabilsan, waxaan la yidhaha FAO, gaar ahaan hay'ad kaloo Kasii hoos shaqayso lole FSAU ayaa qiimaysa abaaraha waddamada Afrika ee kolba heerkay marayso, digniin hore ha tidhaahdo, starvation ama magaranaysa wax la idhaha macaluul. Maanta macaluul inoma hayso, sixir barar bayna haya. Alxamdulillahi shukri, waynanu ka ladanaho, weli abaar caynkaasa maynaan gelin. Laakiin maareeyaha waxaa looga baahan yahay, adduunku saa wax kuma bixiye, qiimayn, maxay ahayd, tiimam la diro, kooxa la diro oo dadka soo mara oo dalka soo mara. Laakiin yani maaha un intan soo fadhiisto inaan ku dhawaaqo idhaa malyan iyo bar waa kala badh shacabkii reer Somaliland baa abaare haysa. Sixir barar, gaajo iyo maxay tahay dad badan oo maxay tahay masaakiina way jiraan oo fakhri oo magaalooyinka weliba ku badan. Yani xogogaaldarradiisa waxa weeyaan weliba dadka uu sheegayaa magaalooyinkay ku badan yihiin. Sanadkan maanta ninka 10 Riyaad u dhaleen ciirtuu lulanayay, waanay u baahan yihiin raashin, laakiin waxnay laga iibsan karo oo la qiimeeyey ayaa loo baahan yahay oo adduunka aynu u dhigno. Maanta ta kale aan ka hadlaya waxa weeyaan xilligii waxaa lagu jiraa qodaalka, in ay xukuumaddu sanadkii hore haddii ay noqotay tijaabo ama ay laga baashaalay, in sanadkan maanta ah madaxweynuhu xooggiisa duldhigo in uu beeraha qodistooda iyo biyo joojinta roobabka xilliga roobka uu mashruuc weyn ka dhigo. Wuu ku mahadsan yahay dhallinyarada maxay ahayd 1500 ahe Darar Weyne uu mashruuc waa mashruuca keliya ilaa imika aynu leenahay ee xukuumaddu ay fulin doonto haddii laha yidhaahdo ee qorsheeda jiro. Marka waxa weeyaan maanta dee sanad walba adduunka gacmaha ma hoos horsan karree, wasaaradda beeruhuna inay samayso yani saddexdii meelood oo qura, Wajaale iyo Beer iyo Oodweyne, maadaama roobabkii ay yaraadeen, in meelo kale oo badan iyadana la gaadhsiiyo sidii maxay tahay halkii uu roobku helaba aynu uga helno wax soo saar.
Wasiir, waxaa jira lacagtan dee deynta la sheegay waa lacag aad xadidkeedu aad u fara badan yahay. Xukuumaddii horena weli wasiirka maaliyadduna waxay tiri arrintaasi ilaa hadda dee way dadafaysay, waxay sheegtay inaanay lacag intaa leeg aanay wareejin. Sidee baa loo lunsaday bay kula tahay lacagta?
Anigu waxaan aaminsanahay lacagta sida loo lunsaday waxa weeyaan lacag horta 80-ka milyan dee aniga le taajir bixin karaya ama 10 taajir ha noqdaane oo laga amaahan karaya ma jirto, laakiin dad waraaqa loo qoray oo dabeedna xukuumadda lagu reebay gashiga oo sidaa loo lunsaday, waxna la qaatay, waxna ay ballan tahay marka xukuumaddu bixiso in maxay ahayd la kala qaadan doono ayay u eg tahay. Taasina waa aniga le waxay noqonaysaa lacagta khasaarihii dhabal bay ku noqonaysaa. Qarankanna ma xamili karo qaran yar oo aan wax 300 milyan oo dollar budgetkiisiba aanu gaarsiisnayn. Waa aniga le marka horeba 80 milyan oo dollar budget 300 milyan oo dollar see loo amahan karaa?
Aadan Axmed Cilmi Dhooleyre, dee xil wasiirnimaad soo martay oo dee nidaamkii dowladnimo wada og tahay waanaad ka warhaysaa. Maxay ku tahay in arrintaasi maanta soo muuqato oo maanta lagu dhawaaqo, maadaama xukuumaddii ay sanad iyo jarjar ay sii cageynayso, markii horena wax deyna aan la sheegin? Maxaa sababa isla in maanta la shaaciyo arrintaas deynta?
Wallaahi anigu waxaan aaminsanahay madaxweynaha in loo dhuubay iyo xukuumadda, oo laga yaabo dee marka aanad kursiga ku fadhiisan waxaa laga yaabaa inuu qofku u haysto inay waxani wax sahlan yihiin. Kursiguna sidiisaba waa wax culus. Horena waxaa loo yidhi nin xil qaaday eed qaad. Marka hore aan kursiga ku fadhiisanayo waxaa laga yaabaa in waxyaabo aanan aan aaminsanaa markii hore aanay meesha ka suurtogelin. Marka gashiga maadaama laba xisbi dee Kulmiye ahoo iyagu wax isku wareejinay ay ahaayeen, in madaxweynaha loo dhuubayo loogu sheegay in sanadka ugu horeeyaba 80-ka milyan la bixin karayo, tiina maanta ay noqotay dee wax arrin magaranaysa aan qarankani 5ta sano soo socda. Waayo waxaan aaminsanahay maxay ahayd culayska badnaa ee madaxweynaha haystay sanad iyo waxoogaaga ee eedda badani jirtay iyo madaxweynuhu waxbuu xidhay, ayaa halkaa waxa ay ka muuqataa inuu madaxweynuhu la daalaadhacayo oo uu culayskeedii qaadi kari la'aa 80-ka milyan dollare horena maxay ahayd ay qarsoodiga u ahaa. Iminkana dadku si shacabku way dareensanaayeen kolley ama ahay way jirtaa marka horeba waxba inooma kala qarsoono, 80-ka milyan waa lasoo tuuray, laakiin waxaa la filayay bal wasiirada isku wareejinaya waxay yidhahdaan waxban bay odhan, laakiin markaa horeba dadku way soo tuureen 80 milyan oo dollar baa xukuumadda lagu wareejinaya. Tiina waxa weeyaan dhabarjab culays Xukuumadda iyo madaxweynaha iyo qaranka intaba ku ah.
Madaxweynaha waxaad ugu baaqaysaa marka?
Waxaan ugu baaqayaa madaxweynuhu inuu dabagal sameeyo oo cid kasta oo rasiidh loo qoray ama amaahdaa sheeganaysa oo aan aaminsanahay inaanay macquul ahayn, aniga la Dahabshiil baa inoogu lacag badanoo $5 milyan kama maqnaan karto, in uu dabagal madaxweynuhu sameeyo oo uu baadhis ku sameeyo yaalla lacagtan maxaa lagu bixiyey, yaa qaatay. 80 milyan noqon maysee, waa $160 milyan, waa dhebel bay noqonaysaa lacagtu, lacag la qaatay iyo mid kaloo lagu bixin doono. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, waxay noqonaysaa haddii aanad dabagal ku samaynin oo aanad arrintaa xaqiijin oo aanad baadhin oo kolba qofkii wax sheega maxay tahay la yidhaha ciddaas musuq maasuq horaa la sameeyey, sidii golaha wakiilada ka dhacday doorkii hore ee la eriyey ninkii xildhibaanka ahaa ee kana inaan la eriyine waxaan la hubsado oo adigana aanay kugu noqonin dee qaranka halkaad uga shaqayn lahayd in shantaada sannadoodba ay kugu qaadato inaad 80-kaa milyan oo dollar daala dhacdo haddaanad dabagal ku samaynin oo aanad baadhin, oo aan aaminsanahay inaad dabagal ku samayn doonto ood xaqiijin doonto si aanay u noqonin $160 milyan.